Stadium Jarariis oo degma xeebeedka Cabdilcasiisna waxaa kulan soo dhaweyn loogu sameeyey oo ay soo qaban qaabeen xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Somali Football Federation, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, feeryahanada Soomaaliyeed ah ee Ramla Cali, taageerayaal aada u fara badan ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine iyo marti sharafa kale ayaana ka qeyb galay. Ugu horeyna kulanka soo dhaweynta way wada ciyaarayeen ciyaartoyda daadooda 17da sane ee ka hooseysa iyo 20 jirada gabdhaha kubadda cagta ciyaara ayaana kulanka soo dhaweynta iskaga horyimid. Ugu horeyna kulanka intuusan bilaabanina waxaa goobta hadalla ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka feerka Soomaaliyeed George, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Maama Jawaahir Baarqaba iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qeyb galay kulanka soo dhaweynta ee loo sameeyey feeryahanada Soomaaliyeed ee Ramla Cali ayaana goobta hadalla ka jeediyey.
Soomaaliyeed ay soo agaasintay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga iyo Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed. Waxaan mahad weyn u celinayaa, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka feerka Soomaaliyeed, Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta oo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey halyeeyadeenna qaaliga ah oo dhiigga u daadisay, Ramla Cali Axmed.
Waxaan ku faraxsanahay Ramla waa magaalada ku dhalatay oo leh soo dhawow Ramla. Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee ku matala adduunka, walaalkay Cali Shiino, soo dhoweynta aad maaragta u samayseen Ramlo. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, wasiir Dahabo Suuso ay nagala joogto, xildhibaan qaran, fanaaniinta iyo dhammaan bahda miidiyaha ku nool caasimadan ummadda Soomaaliyeed, si gaaran aan idinkaga mahad celinaa. Degmada aan ka harin Ramla weli ee waa beryo wanaagsane, walaalihii waa iswataan, xildhibaan Caashako, saaxiibaday Canab, Senator Muna Alala, kulli waa badan yihiin. Waxaan leeyahay ugu dambayn inaan dhaho Ramlo, magaaladan waa magaaladii calanka ee Great Britain ama calankii Ingiriiska aad maaragtay aad u ilowday oo aad u qaadatay calanka Jamhuuriyadda. Waa meeshii aad ku dhalatay. Baraha bulshada waxa ka socda dheg jalaq u siin maysa Ramla. Ramla ayadaa isfangaraysa, meeshay joogtay tagtay. Maanta waxaan ka codsanaynaa xiriirka iyo madaxda qaranka inay stagekay timid ilaa koobka ay ka soo qaado. Way ciyaari doontaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Ramla waxay nooga baahan tahay taageero, dhiirigelin iyo duco. Ramla, horey u soco. Waxaad joogtaa waa Xamar Caddeey oo xuduntaada ku duugan tahay. Maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xiriirka kubadda cagta iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ama miidiyaha Soomaaliyeed madaxa u saaran tahay. Kooxda dhallinyarada Danan heesay ugu talagaleen, hodhowna waa la qaadi doonaa. Ramla team, dhammaanteen maxaa nahay? Ramla team. Ramla soo dhawow, Ramla boqoradeennahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, xildhibaan Dahaba Suusow, guddoomiyaha walaalka Cali Shiine iyo dhammaan akhyaarta halkan joogta, miidiyaha isboortiga, salaamu calaykum. Annaga maanta waxaan halkan u joognaa gabdho Soomaaliyeed oo ciyaaraya, kuwaasoo ku maamuusaya walaashood Ramla. Ramla waxay ku dhalatay Soomaaliya, waa Soomaaliyeed. Waxay u soo halgantay dalkii ay iyadu ku barbaartay, ee iyadu ku dhalatay, meeshii ay ku soo kortay, wax ku soo baratay ee joogtay. Calankooda ma qaadina, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya buluuleed bay xidhatay. Waxaan leenahay dhallinyarada miidiyaha iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhanow, gabadheenna dhiirigeliya, tirtirsiiya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha noolaato, dhallinyarada Soomaaliyeed ha noolaadaan.